Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaca Ilaahay waxaynu soo qaadanaynaa maanta Alwaasic. Ina Allaha waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu kaga warramay fii suurati Albaqara, waasicu asifaat. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid ay ballaadhan yihiin tilmaamihiisu, oo falaa yuxsi axadun athanaa'a calayh, cidina aanay ku koobi karin ammaan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ammaanan. Uu ka ballaadhan yahay si kastoynu Ilaahay u ammaano. Waasicu alcadamati wasultaan, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu waa mid waasica oo aynaan garan karin xadka iyo intay leegtahay. Waasicu almakfirati waalraxma, Ilaahay inuu addoomihiisa u dembi dhaafo oo u naxariistaa waa mid waasic ah oo aynaan garan karin. Waasicu alfadli waalixsaan, waa mid deeqdiisa iyo ixsaankiisa uu waasic yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa Alwaasic laba meelood ka mida kitaabka Qur-aanka ayaa Ilahay uu kaga warramay ama uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fii suurati Albaqara: walilaahi almashriqu waalmaghrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah ina Allaha waasicun caliim. Ilahay markuu ka warramayey taxwiil alqibla ayaa waxa uu sheegay mashriq iyo maqrib meel kastood u jeesataanba Ilaahay subxaanahu watacala idinka xiga, sababta Ilaahay jihooyin ma soo koobayaan, makhluuqaadkiisa Ilaahay wuu ka dhex baxsan yahay, fowqa carshihi yuu ku sugan yahay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilahay uu yihi fii suurati Ali Cimraan: qul ina alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Nebi Maxamed, waxaa tidhahdaa fadligee deeqdu waxay ku sugan tahay gacanta Ilaahay, cidduu doono Ilaahay subxaanahu watacala wax siiya. Magaci Ilaahay Almucdi balo fiirso, dib u noqo, xasuuso. Ina Allaha waasicun caliim. Alwaasic waa aladii wasaca risquhu jamiica khalqi, waa Allaha arsaaqdiisa ama risqigiisu ay ka ballaaratay, ay wada gaadhay jamiicu khalqi, wax alla waxa abuuray oo dhan. Wa wasica cilmihu jamiicu almacluumaat, ogaalkii aqoonta yar inu soo ururinay ee dhoodhoobnay, Ilaahay aqoontiisu way ka ballaaran tahay, way ka badan tahay. Wa wasicat qudratuhu jamiici almaqduuraat. Maanta waxaynu aragnaa F-35 ki F-16 iyo Sukhoi 21 iyo diyaaradaha la midkee la yidhaahda raadaaraday ka baxsadaan oo isqariyaan, iyo maraakiibtiiyo gujisyada badaha saa u dhex jooga ee markaynu soo aragno aynu madaxa qabsanano, waa awood yaroo aad iyo aad u kooban marka loo eego awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qudradda Ilahay. Wa wasicat raxmatuhu kula shay, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid ka ballaadhatay shay walba. Wa wasica ghinaahu kula faqr, Ilaahay hodantinimadiisu waa mid ka ballaadhan baahi kastoo bani aadamku maanta uu leeyahy. Waasicu lcataaya, waa mid wax bixintiisu ay ballaaran tahay. Wa huwa subxaanahu waasicun fii risqihi waraxmatihi wamakfiratihi wa cilmihi wa juudihi wa karamih wa cataa'ihi, waasicun bilaa xuduud, waasicun bilaa xad, waasicun bilaa nihaaya, waasicun bilaa gaaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid dhinac walba u ballaaran oo xad iyo meel ay ku dhammaato ama ay ku istaagto naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, aqoontiisa, deeqsinimadiisa, cataagiisa, karamkiisa aan lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala sifaatkiisu waa mid waasica oo falaa takhlu sifatun min sifaatihi min idaafati hada alism liihbaati kamaalihi wa jalaalihi subxaanah, fahuwa waasicu almulk walcadama walsulطaan, wahuwa waasicu alfadl waljuudi walkarami walixsaan subxaanahu wabixamdihi, laa nuxsii hanaa'an calayh, huwa kama athnaa calaa nafsi. Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan oo dhanna ka nasahanaaday, mahadnaq dhammaanteedna Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iska leh. Laa nuxsii hanaa'an calayh, haddaynu maanta o dhan Ilaahay ammaana isnanaano ma koobi karano. Huwa kama athnaa calaa nafsi, Ilaahay isagaa siduu naftiisu ammaanay ay tahay. Magaca Ilaahay ee Alwaasic muxuu keensanaya? Wuxuu addoonka u furayaa baabu rajaa, iyo didiilada iyo rajaha iyo filashada wanaagsan ee addoonku marka arrimuhu ay kusoo cidhiidhiyaan Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yuctiihi aamaalan kabiira. Ilaahay wuxuu siinayaa addoonkiisa filashooyin iyo yididiilooyin aanu filan karin oo dhinac walba u ballaaran. Marka masaa'ibta iyo caqabaadku ay qofka soo qaabilaan ee soo ajiibaan ee albaabadu ay ka xidhmaan, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku siinayaa boqolaal wado oo albaaba Ilaahay subxaanahu watacala uu kugu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha ay gacantiisa ku jirto kownkan maamulkiisa iyo dabaritaankiisu. Sidaa darteed waxaa fara badanaya amalka iyo filashada iyo yididiilada addoonku uu ka qabo markuu ogaaday in Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ku jirto maamulka kownkan iyo arrimuhu se u socdaan, cidda dabarasa inay ay tahay Allah subxaanahu watacaala, rajaagelasa. Mar kasta markaa yaqiintaada aad iyo ogaalka aad Ilaahay subxaanahu watacaala u leedahay sii korodho, masaa'ibta iyo caqabaadka iyo dhibaatooyinku si kasta u badan yihiin, haddana ma noqonaysid qof isdhiiba. Sababtaa waxaad leedahay Allah subxaanahu watacaala dhibaatooyinkan iyo balaayooyinkan iyo imtixaanka yaree maalin beritolo dhammaanayaba Allah subxaanahu watacaala isagoo maamula ee adduunka ay ka dhacayaan isagoo abuuray, meesha ay ka dhacayaan iyo siday u dhacayaan qoray ee qorsheeyey ayaad leedahay Allah subxaanahu watacaala. Marka cadaaga Ilaahay subxaanahu watacaala xuduud ma laha, karamkiisa iyo deeqdiisuna dhammaan ma laha, naxariistiisuna Shay walba way ka ballaaratay. Ilaahayna ma cajzi kelin karaan, ma hor istaagi karaan. Cid wal oo qooqda oo kibir iyo awood isbita waa cid daciif ah oo awood daran oo aan awoodba lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, hana ina fahamsiiyo oo haynoo fudayday inaynu baranno Allah subxaanahu watacaala aqoonta badan ee inugu laaban ee laga yaaba inaynaan in badan waqti ku bixin. Mar kastaynu baranana waxaynu ogaanaynaa Ilahay muxuu xaq u leeyahy. Ilaahay subxaanahu watacaala filashadeenna iyo dhibaatooyinkan adduunyada ee inaga hor istaagaya ama inaga hor imanaya waxaynu ku dhaafanaa macrifada aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u leenahay. Inaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.